Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga dariniyo hawsha marabeedhaylala hadaadiday olodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa, ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan anaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin, waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe.
Aa federaal. Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Waryaada reer Kalamaanow, waa dhammaad wakhtigiiye, geedkaanubaa iska dhoobantihiin. Dhaankii maqnaa muxuu war soo dheelmay?
War usuwa dhaylin rorno waana hadhuti oo la sheegay.
War sidaan Twitterka u fiirinayni indhahana madowaaday.
War waxaa la yidhi hadda ka hor nin dhoohan ayaa ari la raaciyey, markaasoo arigii dayacay kana lumay. Kadibna asoo keligii socda ayuu maqribkii yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maxaa loo fadhiyaa meesha? Ma arigiyaa la helay?"
Aryadhaha, aniguba waxaan maqla nin doqon ahaa cid ka dhumay. Sidii loo raadiha ayaa goor dambe la helay. Muggaasaa gurigii la keenay, dadkii oo dhanaa farxa. Muggaasuu yidhi: "Xaa laga farxaa? Foogtaba waa dhumaahay."
War anigu hadda kahor waxaan maqlay nin doqona iyo gabar walaashiisa ayaa waxaa loo diray inay tog caws ka soo guraan. Roob ayaa ku yimid, toggii ayaa biyo soo dhex qaaday, asigii waa uu ka badbaaday, gabadha walaashiina biyihii ayaa qaaday. Ciddii uu ku soo noqday, reerkii markuu ku soo noqday ayaa la yidhi: "Gabadhii aaway?" Markaasuu wuxuu ku jawaabay: "Ayadoo biyo dul saaran ayaan arkaayey."
War nin daad qaaday xumbo cuskayaa la yidhi.
Aryaadhaha, aniguna waxaan maqli jiray ileen doqoni deebka makacde daamankay meermeerisa.
Warnamiyaw, hata ka horlan lama miire eh yaa usugo tuulo degan, tuulidii dadyana beero an baheen ya beledkii shareedisa kaheri. Markaasa mundula dabka daari may suubiyey walaagi iyaal ee dabka agagaariyey maraayen, kangna ha gobaday kiridey, kangna ha gobaday kiridey, kiiroorona kiridey, kangna ha gobaday kiridi. Dadkii beeralayta hayti oo gurigii uubo unku koyan awlaadina ka dhah buwaan meelaha roogsadeen. Awudugaawkeenagikay ararigikaysanagadi ad gabartita inta ka dhimate aranaas haasidkumaysaneen weeli ya ereen dadkii binaanka santii roogsidii Amerika saasana. Wallaahi geeke isagnanta wuu wuu ingalatin garab dorodan andii gobsati mangmaley kortan, sababto ah kiiroori lang hakiin gobadaw male, kii ad kiridi lan dabka kiin karnagaw male, madaasba inta uu uu yoona ilmooga inta ingaleyin.
War ninkaasi dhibirka ma la'ayne, siyaasi xaasiduu ahaa.
Dugsi dhaxanta laga galo miyaa layska dumiyaaye? Ilee doqoni calaaf malaahe calaaf.
War hadda ka hor nin dhimirka la ayaa la waayey. Habeenkii dambe ayuu ciddii ku soo garaacay albaabka. Yaa waayo ayaa la yidhi. Markaasuu yidhi: "Kii waalnaayoo hebel ahaa oo qolka geeska deganaa ma joogaa?" Cidda waxay dhaheen: "Ninkaas waa fakado, ayaantan waa la waayey." Markaasuu inta qoslo wuxuu ugu jawaabay: "Waa anigiiye, albaabka iga fura, waxaan hubinayay inaan joogo inaan maqanahay."
Warnamiyo hata kahor may dhiiday isan wangan gorodaasan unan eleenga.
Araane tuulidoo lanko eleenko wiingan roogay li wada gorodaayi. Eleenkii isuga haya lanko dogon anti hamiin moorada kala bahya biraysadi. Walnaha ka amay walaajay kalena meelaha ka asturudi. Meelgeed ahoo laka baashalaay dadku dhon isku kooyanganan isku kooyi. Markaasa la ari eleenkii aw hebela la gaaday ogsintiina langmigaadina mal oga kii dogonkahay habooday mayleya. Warnemayaw ana may bale yaabsana hoob an koy dohowbas ar wankii dhaaysa jeylay badeesadee wa eri.
Aryaa madeeyow, idinku wanka mugna ma qalahaysiin, mugna macaanaad nooga dhigaysiin.
Waryaada reer Kalamaanow, bulshada caadigaa inaad mateshaanaan u malaynayey, dadkaan miirka lahaynna ma mateshaan.
War xildhibaan wasiir Fiqi hadda ka hor wuxuu yidhi qaraxii Sooba dadkii ku dhammaaday ayaa matelnaa.
Miir qabaa marti sooraa hore loo yidhi.
War waad nala waalateene, ra'iisul wasaarihii ma la magacaabay?
Aryahana wareerinin, lama hubo hal fooftaa inay caawa soo hoyana aa la yidhi.
War Twitterka isha ku haya.
Aryaa ra'iisul wasaaraha waxaa la yidhi Twitterka laga korahaa inuu soo tebiye. Ow, sidii Twitterkii Taram wararkaa toos ugu tixnaaw, sidii Twitterkii Taram wararkaa toos ugu tixnaaw. Haye.
Oo hadda ra'iisul wasaarihii miyaad leedihiin Twitteraa laga sugayaa?
War markii horba dawladnimada kurburooga Facebook ahayti.
Horta madeeyow, kurbadan aad sheegtaa kurbi igu dishee, qurba ma dhahdidoo qumaya ku cuntay.
Abdulow Shakfir walaagilaha sheegona sheer dheh.
War ma haysiine, gobolka Baay masiibaa ka dhacdaa la yidhi. Waxaa la yidhi nimankii Shabaab ahaa deegaanka la yidhaha Goofgaduud Buurey meel agteeda 7 qof oo shacaba oon waxba galabsanoo masaakiina ayay ku gowraceenaa la yidhi. Dadkaasi odayaal iyo dhallinyaray isugu jireenaa la yidhi. Waxayna diideenaa la yidhi dadkaasi Shabaab inay u dagaalamaan. Kadibna dhallinyaradii diidday noo dagaalama iyo odayaashii yidhi idiin dagaalami maayaan, labadiiba waa gowraceenaa la yidhi.
Aryaadhaha dadku Shabaab noo dagaalama haddii ay ka diideen, walba iya kulama dagaalaanoo la heeday maaye.
War horaa waxaa loo yidhi ruux dilaaya naftiisa haddaan la iska difaacin inuu taada daaya waa dameero geesa leh.
War waxaa kaloo la yidhi naftiisa ruux u darraaday inuu taada dar yeelo dabcigiisaba maaha.
War waxaa la yidhi Shabaab madaxdoodii waa iskhilaafeen.
Waa dhaqanka jabhadahe, maxaad kaloo haysaa?
Waxaa la yidhi Karataay iyo Axmed Diiriye way kala tageen mar hore. Karataay intii ku fikir ahaydna dhegtaa dhiiggii loo daray. Hadda kii ugu dambeeya Odaguure la yidhaahdo waa la soo xiraa la yidhi.
Yaa arma abwaanguuraa Shabaab ka mid aha ayaa tiri aasaa la soo xiray.
Horta aan iska hubinne, guuraha la soo xiray mararka qaar maga bihi jiray.
War waxaa la sheegay abwaanguure maahe, waa Odaguure.
War Shabaab idinkama dheeree, la yidhaha Sheekh Mustafa Cali Caanood ayaa ka khudbeeyey masaajid ku yaalla Ceelasha Biyaha. Wuxuuna yidhi balooni kii fiirsadaa gaal waaye. Kooxaha balooniga cayaara kuwa kala taageero waa gaalo, kuwa balooniga dheelaa waa gaalo, Leicester iyo Liverpool wixii taageero waa gaalo, balooniga laftiisu waa gaal.
Wadaadku markuu gaalaysiiyey dadka taageera Liverpool, Manchester United iyo Real Madrid, Arsenal dadka taageera muxuu ku sheegay?
War wadaadka warkiisa waxaan ku soo xusuustay Sheekh Fu'aad Maxamed Khalaf Shongolo khudbadda uu hadda ka hor jeediyey. Wuxuuna yidhi gaalada ninkii la shaqeeyaa waa gaal, ninkii diyaarad la raacaa waa gaal, ninkii arkaa waa gaal, ninkii u jeedaa waa gaal, ninkii wax ka gataa waa gaal, ninkii u dhowaadaa waa gaal, ninkii la hadlana waaba gaal caddaystay buu yidhi. Isagay ilmihiisu Yurubay degganaayeen.
War wadaadkii saas yidhi markii la weydiy war ilmahaada Yurub ay jiraan maxay tahay waxa sheegays, wuxuu ku jawaabay ilmaha caanahooda waa muqadas waana lama taabtaan.
War Fu'aad Shangale warkiisa waxaa ka mid ahaa ciddaan la hadlayo way isgaranaysaa.
Aryaadhaha xag jir meel kastou joogo magacow doona ha sheegte waa uun xag jir. Ee waxaan idin weyddiihaa masaajidyadii Guriceel ku yiil ma la fura mase waaga waa xidhan yihiin?
War masaajiddaas ma xirno, qaar baa albaababa lahayna in lagu cibaadaystaa la diiday.
War raggii yidhi baqaaraan ka dhigaynaa miyaa hor taagan weli?
War beydku dembi ma geline, ciddii joogtoo markaas alla makaniye ku cibaadaysato.
Aryaadhaha beydku dembi ma geline, ciddi joogta ha maamusho oo ha xanaanayso oo ha xafido oo ha ku cibaadaysato.
War makaan masaajid linka talagalay inoo lamaana ama abuudka ma ogola idiroogda ki ibaadaysatoy.
Masaajid lamaamaane macbuudka yaaba muslimow, masaajid lamaamaanece macbuudka yaaba muslimow.
War ra'iisul wasaarihii ma la magacaabo, sidee wax idinka yihiin?
War Twitterka la soco.
Warwar ma haysiine, Soomaali nidaam iyo kala dambayn waa diidday. Nin walbana wuxuu doonaayuu falaa. Haddii ciidankii la rabay amnigii inay sugaan oo dadka ilaaliyaan ayaa ayagiina isdilaya, dadkiina dilaya. Haddii isgooska Digfeer shalatii ka dhacday waa la yaabay. Ciidan milatariya ayaa ciidan boolisoo goobta joogay iyo shacabkii dariiqa marayay baabaa ka dhigay siday xabad ugu wadeen.
War Madaxweyne Deni iyo golihiisii wasiiradu
Isfeerena.
Ayahee, ma ka dhex tolatay?
Shirka Dhuusamara miyay aadeen?
War hanala waalan inay shir ay u fadhiyaan, loona kala kici maayaa la yidhi ilaa xaaladda Soomaaliya go'aan adag laga gaaro.
War anugu waxaan ku riyooday Madaxweyne Farmaajo oo Madaxweyne Siciid Deni ku dacweeye madaxweynaha Maraykanka Trump. Trumpna uu leeyahay, Deniga aad sheegaysaa ma Hindiya? Madaxweyne Farmaajona uu leeyahay waa madaxweyne goboleed Ilhaan Cumar inay isxigaan. Markaasna Trump la soo booday, Ilhaan Cumara he is great spoiler, waa qaswado weyn marba hadday Ilhaan isxigaan.
He is pilot, waa duuliye miyuu yidhi?
Aryaadhaha, anigu denigaba ma ogeyn, xunbayow ahaay.
Warwar ma haysiina, guddiga doorashada Somaliland waxay dhaheen 9 bilood gudahood ayaan ku qabanaynaa doorashada golaha deegaanka iyo golaha wakiilada.
War Xaliimeere hadda ka hor waxay tidhi doorashada 13 bilood ama 9 bilood aan ku qaban karnaa. Marka guddiga doorashooyinka ee Somalilandne ma iyadaa xukunto?
War doorashada Somaliland waa qof iyo cod.
Aryaa, doorashada dhinacaanuba waa qof iyo shib.
War doorashada Soomaaliya waa doorasho qalloocan.
War togalloontii hori haydi haddu toogodongu.
War doorasho qof iyo qarax Allah naga hayso lama dhihin.
Warwar ma haysiina, reer Dhuusamareebeed waxay dhaheen Samadoon hadduu odhan lahaa lama saluugeene, magac suganna waa noqon karto sal iyo baac dheere. Samareeb macnaha loo yidhiye sababta yaa sheega?
Mar haddii la sameeyey oo magicii la saluugay oo dabadeed soco waayey, Soofaaliya ka xanaaqay, maan isagaba dayno.
War Amed Madoobe shirkii Dhuusamareeb walaalikhelii oggolaaday.
War Samareeb dhayana xabsiga lagu taxaabin.
War magacu waa dulmi reeb.
Naga shibdha, Soofaaliya ka xanaaqay.
War ma la magacaabay?
War waa la haayaa.
Twitterka.
Waa kuma?
Yaa oghe.
Kiisin sheegasenga.
Maya, waa kii kalaa la leeyahay.
Maya, maya, waa kii hore.
Yaa kii dambe aaway?
Waa laga shiki.
Kii xafiiska sii galaya aawe?
Laga haayay.
Xaalanaa laga soo diiday.
Ma dhirirkiisaa la saluugay?
Beesha lixaad maa diiday?
War warqadaha batee waa la kala shaandhaynayaa.
War safaaraduhu waa kala buurbuuran yihiin.
Aryaadhaha, haddaanaa la sameeyaa, yaa diidi kara?
Ma imaaraadaa sheegay?
Baasaboor ajnabiga ma haysayaa?
Casarkii idin dhaafiyay ku adimin.
War Twitter.
Kursigaasan caashaqaye, madaxweyne, madaxweyne kolidhahaye.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Jubbaland.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Galmudug.
Anigu waxaan ahay madaxweynaha dowladda Puntland.
Anna waxaan ahay madaxweynaha Hirshabeelle.
Aniguna waxaan ahaa madaxweynaha Khaatumo State.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Banaadir State.
War aan waliba ahaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, ay ii haysad kore waana iilagobsada kore.
Anna waxaan ahay madaxweynaha dowladda Eberland.
Adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye. Waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine. 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allay ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay, Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Waxay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey. Wuxuuna yidhaahday inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin gabaygan wuu si soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xiri maayo tiri waagii lagu doortay, inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
Fiiri, waa soo dhacay, waa magacma. Waryaada joojiya, war heshiisaa la rabaa.
Taga tuyuutar naqde.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeena.